Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Puntland ayaa qaaday tillaabo military tii ugu cusuleyd oo ay uga hortegayso wafdigii dowladda Soomaaliya dirtay ee maanta doonaya inay tagaan qaybo ka mid a Sanaag iyo sidoo kale Highland. Ciidamadii ugu badnaa ayayna xalay ilaa iyo hadda ku daabulaysaa Puntland wadooyinka kasoo baxa Sool ee gala magaalooyinka Xingalool iyo sidoo kale Dahar. Haddaba maanta maxaa la filo karaa, maadaama wafdigaas oo wata ciidamo SSC Khaatumo iyo federaala iyo sidoo kale ciidamadii Puntland oo halkaa ugu diyaarsan ay foodda isdari karaan? Waxa socda iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xalay saq dhexe xilliyadii dambe ka guureeyey magaalada Ceelbuuh, isaga oo u socdaalay dhanka iyo Laascaanood. Haddaba maxaa kalifay inuu halkaa ka tago, maadaama uu halkaas ka waday shirar iyo sidoo kale kulamo uu ku doonayay in uu uga shaqeeyo sidii halkaasi looga qaba lahaa shir ay ka tashiya? Wararkii ugu dambeeyey tilaabadan xala dhacday iyo sidoo kale qorshaha guud ee gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyada socda, Somaliland oo iyana dhankeeda war soo saarta si lama filaanana uga hadashay waxa ka socda gobolka Sanaag ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawade, adiga maxay kula tahay, maadaama sida muuqata arrintu ay faraha ka baxayso, islamarkaana cid hadda waan waan ku jirta aysan jirin? Maxaa la filan karaa haddii wafdiga federaalku ku adkaystaan maanta inay tagaan Highland, ciidamadii Puntlandna ay halkaa ugu diyaarsan yihiin, diyaarna ay u yihiin inay ka hortagaan? Maxaa la filan karaa? Ma dhici kartaa inuu dhaco dagaal dhiig ku daata? Allaha naga bixiye. Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, gobolka Sanaag oo aan ognahay in xaaladiisa ay kacsanayd saacadihii lasoo dhaafay ayaa hadda waxaa la dareemayaa in arrintu ay faraha kasii baxayso. Maanta sida qorshuhu yahay, wafdigii ka socda federaalka ee shala galab ka degay, sida halkaan aad aragtaan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay ku hoyday magaaladan, waxaana halkan ku qaabila Firdhiye. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka ganacsiga Soomaaliya Geesood, waxaana sidoo kale xubno ka ah xildhibaano, wasiiro, senataro iyo sidoo kale dad sidaasoo kale ah. Dhammaantoodna waa dadkii kasoo jeeday deegaanada Sanaag iyo Highland. Qorshaha waxa uu yahay in ay qayb ka noqdaan maamulka ama dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo sidii ay beeshooda Warsangeli u keeni lahaayeen, islamarkaana yacni ugu soo riixi lahaayeen sidii maamulkan ay wax uga dhisa lahayd. Laakiin Puntland oo rabta inay arrintan ka hortagto ayaa wax kasta samaynaysa, iyadoo dhowaan ciidamo ay dirta ay gaareen Ceelbuh, halkaas oo taagtaag uu ka dhacay, islamarkaana ay isku fara saareen ciidamo maleeshiya oo hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ugu dambeyntii hadda xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa sida muuqata. Wafdigaas ayaa raba waa in maanta ay soo gaaraan magaalooyinka Dahar iyo sidoo kale Xingalool, waxaana ay doonayaan inay halkaa kasii galaan Ceelbuh. Laakiin qorshaha ugu weyn ayaa ah ee taagan hadda, ama xaaladda ugu weyn ee taagan waxay tahay in Puntland halkaa ay ku diyaarisa ciidamadii ugu badnaa ee raba in looga hortago wafdigaas dowladdu soo dirtay. Puntlandna waxa ay taagan tahay wax kastoo dhaca waa difaacanaynaa halkeena, maadaama sida muuqata gardarro yacni xaggeena lala soo aaday. Ciidamadii ugu badnaa ayay Puntland ku daabushay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Tan ilaa iyo xalay iyo gelinkii dambe ee shalay, Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabushay halkaa. Puntland ayaa ciidamo hor la geyso gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland, gaar ahaan wadooyinka ka yimaada gobolka Sool ee gala magaalooyinka Dhahar iyo sidoo kale Xingalool. Halkaas sidoo kale waxaa hore u joogay ciidamada Puntland oo sidoo kale hore loo geeyay Ceelbuh, halkaas oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland dhowaan xiisada ay kula dhex martay. Tani waxay imaanaysaa xilli mas-uuliyiinta federaalku maanta ay doonayaan inay tagaan Highland iyo Sanaag, islamarkaana ay doonayaan inay shir ku qabtaan magaalada Ceelbuh, islamarkaana shirkaasi uu yahay mid ay ka tashiya oo beesha Warsangeli ay kaga tashanayso sidii ay wax uga qaybsan lahayd ama wax uga dhisa lahayd maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiinta Puntland ee Sanaag iyo Highland oo baran ku sugnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa dhaqdhaqaaqyo halkaa ka waday, iyagoo halkaa ka hagaya sidii xaaladaha socda looga hortegi lahaa si kastoo loo wajihi karaba. Inkasta oo waxgaradka gobolka ay wadaan dadaalo dhexdhexaadina, xaaladdu waa mid weli taagan. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee hore Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaase xalay qaaday tillaabo lama filaana kadib markii uu xalay saqdii dhexe isaga baxay magaalada Ceelbuh, isagoo u jihaysta dhanka iyo Laascaanood.
Sida halka aad ka aragtaan, waa gawaaridii isaga gelbinaysay oo xalay isaga huleelay. Weliba 8 saac wixii ka dambeeyey habeennimo ayuu isaga huleelay magaalada Ceelbuur, isagoo aada dhanka iyo Laascanood. Arrintan waxay ku soo aaday iyada oo halkaas uu ka waday shirar iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu shir ugu qabto beeshiisa, inkastoo khilaaf badan uu ka taagan yahay. Bixitaankiisa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Puntland ciidamo hor leh ay halkaas sidoo kale ku daabushay. Lama oga inuu meeshii ka tegay ninkii dhanaa ee howsha wada. Haddii uu meeshii ka tegay, shirkii sidee ayuu noqonayaa? Puntland waxay wadaa si kasta oo ay shirkaas uga hortegi lahayd, islamarkaana ay u difaaci lahayd halkaas oo ay aaminsan tahay inay iyadu leedahay, islamarkaana ay hoos timaado, halka federaalkii oo kaabaya ama ay iskaabayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale ninka odayga ah ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo rag kale oo la midana ay rabaan in ay halkaas shir weyn ku qabtaan, islamarkaana looga wada hadla sidii beeshaas iyo gobolkaas loogu dari lahaa SSC Khaatumo. Sidee ayay xaaladan ku dambay doontaa? Lama oga. Laakiin warka ugu weyn ee hadda jira wuxuu yahay Puntland oo difaac adag samaysatay, wafdigii dowladdu dirtay oo raba inay maanta tagaan sidee ayay ku mari doonaan halkaas, maadaama ciidamadii Puntland afaafka hore ee magaalooyinkaas ay rabaan wafdigan inay tagaan la geeyey oo ay halkaa iyagoo gawaarida gaashaamo wata ay taagan yihiin? Maxaa dhici kara maadaama kuwaana ciidan wataan, halkaana ciidan joogo? Sidoo kale shirkii sidee ayuu noqon doonaa? Arrintan halkee ku dambay doontaa? Lama oga, laakiin xaaladdu waa cakiran tahay. Wixii xogaha ee soo kordha, saaxiibayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Marka ay halkaa joogto Somaliland dhankeeda rag mas-uuliyiina ayaa ka hadlay waxa ka socda Sanaag. Ninkan mas-uulka ah oo kale waa mid ka mid a, waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland sida aan filaayo. Wuxuu ka hadlay arrintan, wuxuuna leeyahay ma jiraan wax la yidhaha Maakhir State, dadka halkaa joogana waa dad Somaliland. Bal aan isla daawano.
Dadkaasi waa shacabka dhulkaa degaa, dad reer Somaliland. Dowladda mar baa la dhisaa, xukuumadaha ayaa isbedbedela oo marba midi timaadaa. Dowladda Somaliland sidaan la wada socon waxaa la dhisay 91-kii, sidii bay u dhisan tahay. Dadkii xilligaa wada dhistayna sidii bay uga mid yihiin. Wax dhibaato ka jira habeeraata deegaanka ma jirto xilligan oo la sheegi karaa. Wax ka jira ma jiraan, wax kaloo wax dhibaato ka jiraan iyo arrimo siyaasadeed midna ma jiro. Dadku 99% waa dad reer Somaliland. Dastuuriyan way ogyihiin inay ka mid yihiin, maabkay ku jiraan, dastuurka Somaliland bay ku jiraan, horey ugu jiri jireen. Waxay ka mid noqdeen Somaliland 1900 iyo afar iyo sideed, 1884-kii bay ka mid noqdeen. Ilaa xilligaana internationally waa la ogyahay dadkii reer Somaliland waxay la masiir yihiin beelahooda walaalaha, sida reer Awdal, sida reer Maroodi Jeex, sida reer Togdheer. Dadkaasu dadkaasi la masiir yihiin. Wax xidhiidha siyaasadeed oo ka dhexeeya dadkii la oran jiray Italian Somaliland haba yaraatee dadkan ma jiro. Mararka qaarkood waxaad maqashaa inama yaryar oo meelaha ka qaylqayl wax Maakhir, Maakhir. Wax Maakhir leh ma jirto, wax Maakhir leh ma jirto deegaankaas. Maakhir xaggee lagu asaasay? Yaa dhisayn gareeyey Maakhir? Yaa ansixiyey? Hogaamiye dhaqameedyadee baa ansixiyey? Ma jirto wax Maakhir la yidhaaho. Weli miyaad aragtay meel Maakhir la isugu yimi oo lagaga tashanayo oo siyaasiyiintu soo dhisan gareeyeen, bay hogaamiye dhaqameedka deegaanku ay ansixiyeen, ratification ku sameeyeen? Miyaad maqashay? Ma jiraan. Waa waxay dad meelaha ku danaysanaya ay sheeg sheegaan oo marba marna waxay soo gashadaan shaarka Puntland, marna waxay soo gashadaan shaar kale oo midab kale ay Maakhir ku sheeg sheegaan. Waa group yar oo macayan oo la yaqaano dadka waxa ka shaqeeya. Kama jiraan dadkaasi, waa dad Somaliland wey. Xilligan waxay ku fikirayaan oo maskaxda ku hayaan sidii ay infrastructure-ka dekadii Laasqoray loo hagaajin lahaa, jidadka qabyadaa loo hagaajin lahaa, social serviceka, arrimaha bulshada wax looga qaban lahaa, caafimaadka, maxaa la yiraahdaa, waxbarashada. Aad baan ugu hambalyeynaya, u hambalyeynaya Fusiye Jibriil, isuduwaha waxbarashada ee gobolka. Waxaan weliba kula talinaya dowladda isuduwayaasha kale oo aan sidaa Fusiye u shaqaynayn inay dowladdu la xisaabtanto oo laga daba tago oo lala socdo xafiisyadooda, oo ninka aan shaqada qabanaynin dee shaqada laga saaro oo aanu oo la keeno isuduwo effective oo shaqaynaya. Meeshii la keeno dad shaqaynaya la keeno. Meesha waxay ka gaabinaysaa waxa weeye dadka dowladdu magacaabanayso oo aanay dabagal ku samaynaynin. Markaa ma jiraan, adeer, wax istiida la yaraa.
Deegaamada ka soo jeedo, xukuumadda Somaliland ma ka talisaa mise qayb bay ka talisaa?
Somaliland ma ka talisa, weligeed iyada ka talinaysa.
Maxaad u faraysaa Xaguu marayaa shirkii u dhexeeyey deegaamadaas kasoo
Haddaanay Somaliland ka talin, ma imtixaankaa lagu qaban lahaa Dhahar? Ma imtixaankaa lagu qaban lahaa Buraan? Ma imtixaankaa lagu qaban lahaa tuulo kasta oo ka mid a gobolka Baran, Sanaag Bari? Yaa miyaa la geyn lahaa imtixaanka Somaliland? Miyuu tegi kari lahaa?
Xaguu marayaa shirkii u dhexeeyey deegaamada kasoo jeediya xukuumadda?
Ya?
Shirkii aad kasoo jeedi, shirkii u dhexeeyey deegaamada kasoo jeediya xukuumadda.
Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadaasi waxa weeye waxay saamaysay dad deegaanka degana. Dadka deegaankuna involved ma ahayn, arrimaha kuma jirin, laakiin siyaabo kale, meelo kale ayaa laga soo waxyaala laga soo tuuray. Marka iminkana xukuumaddu diyaar bay u tahay. Odayaashana waxaan kula talinayaa deegaanka inay soo dirsadaan wufuud.
Kan marka laga tago, sidoo kale ninka kale oo waa odaga ah ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag.
Saad og tahay, waxaa ku dheeraada oo baryahan aad iyo aad noogu soo batay dhinaca bariga, waxaa ku jirta gacan baa ku jirta. Gacantaasina runtii waxay uga imanaysaa Muqdisho. Xasan Sheekh mashkalad aad u weyn wey runtii, wax la yaab la wey. Somaliland dhibaatooyinkii hore ee ka tirsanaysay ilaa iyo 60-kii, ilaa laga soo bilaabay intii ay xornimada ka hor, intii kacaanka ka horreysay, ilaa dulmigii dhacayay kacaanka kadib, ilaa kii dhacay, intaasoo dhan ee awgeydeen ee dagaalada lahaa, ee dhibaatada lahaa, ee siyaasadda lahaa, ee dudsiga lahaa, ee mataqaana gacan bidixeynta waxoodii la dhacay lahaa oo aanay iyagoo ka daba tegin, weli in duulaan lagu yahay oo maanta la leeyahay Sanaag Bari baa diyaarado kasoo duula Xamar oo ciidan suga imanayaan, waxa wey arrin la yaab la wey. Arrintan saxaafadda calow aad weydiisay, saxaafaddu waad og tahay sideedaba badanaa dowladaha iyo saxaafaddu waxay isugu dhacaan hadallada duulduulka leh ee mataqaanaa aan loo meeldayin ee keena xanaaqa ayaa keena in dowladda iyo saxaafadda isku dhacdo. Waxaan qabaa in intaa mataqaanaa dulqaadkeedii ay xukuumadduna yeelato oo loo sameeyo waxay ku shaqo tegi lahaayeen. Marka in fadhiga laga kaco dhalinyarada lagu shaqo geliyaa waxay keenaysaa canshuurta dalku inay korodho, nabadgelyada dalku inay korodho, degenaanshaha dalku inay kordho. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inaynu maanta kulankan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan runtii aan kusoo dhaweynayaa. Guud ahaan gobolku de waa wanaagsan yahay, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Shaqaaqooyin dhinacyo badan ay ka jiraan dhinaca siba bariga iyo koonfurta dee way jirtay, haddana barigaa soo yaro cusboonaaday. Inta kale nabad iyo wanaag baa lagu joogaa, wax dhibaato ahi kama jiraan. Waxaa kicitankaygii ahaa in dab ka dhacay buurta Daalo. Buurtii Daalona waanu tagnay, dabkaa ka dhacay saddex dab buu ahaa oo kala yaro durugsan, laba way isu yaro dhawaayeen, midna waa ka durugsan yahay. Wax dhibaato ah oo ka dhacay oo kale ma jiraan. Waa lagu dadaalay dhalinyaradii, booliiskii, ciidamada dabdamiska, ciidamada badda, dadkii deegaanka deganaa, dhammaan si wanaagsan baa runtii loogu guntaday oo dabkaa loo baktiyo, loogu dagaalamay. Dabka markaa kii hore markuu dhacay, dabkan dambe ayaa la isweydiiyey, de maxaa soo celiyey? Ilan goobtu goobtiiba maaha, waana ka fog yahay. Halkaa markaa shaki baa soo galay in ay cidi waxaan samaysay. Marka hay-adaha u qaabilsani way ku jiraan, runtii baaritaan bay ku jiraan, waana wadaan. Hadday wax halkaa ku jiraan iyagaa soo saari doona insha Allah. Guud ahaan dalku waa fiican yahay, abaartaa guud iyo roob la-aantaa mooyaane sida kale way fiican tahay. Dhaqaaluhuna barina waa ka yimaadaa, xagga buurtuna waa ka yimaadaa, galbeedna waa ka yimaadaa, wuu iska jimcoon yahay, wax mashkalado weyn ma jiraan. Dadku dee sidaa jamhuuriyadda uga wada cabanaysa shaqa la-aanta ayay tani weliba waxay usii tahay in hay-aduhuna ku yar yihiin, shirkadaha waaweynna ay ku yar yihiin. Markaa dadku shaqa la-aan badan baa jirta, dhalinyaro badan oo waxaad arkaysaa 4 sano, 5 sano ka hor jaamacada kasoo qalin jabiyey oo toban. Marka runtii anigu markaan guud ahaanba eegay dadkeenna jamhuuriyadda aan eegay, dhalinyarada waxaa loo baahanya in siyaasad loo sameeyo ah in la wacyigeliyo. Xafiis loo shaqo tago wasaaradeed wax badan ka tari maayo nolosha, waxna ka bedeli maayo, laakiin waxaa habboon in shaqo abuurista kale la farabadiyo oo tan privateka ah ee iminka ay la wareegeen dadkan dalka soo galay, mataqaanaa ama Carab ha ahaadeen ama xagga kale ha ka yimaadeene, shaqadii hoosoo dhan dee dadkeeni waa laga qaaday iyo shaqadii wanaagsanayd ee waxgalka ahayd, skillskii iyo tababarkii dadkan ay ku shaqayn lahayn in la baro.
Oo loo sameeyo waxay ku shaqo tegi lahaayeen. Marka in fadhiga laga kaco dhalinyarada lagu shaqo geliyaa waxay keenaysaa canshuurta dalku inay korodho, nabadgelyada dalku inay korodho, degenaanshaha dalku inuu kordho, mustaqbalku inuu ifo. Marka dadku ra'yi buu keenaa, arrin buu keenaa in laysu tago oo markaa shaqo abuuris fara badan la sameeyo, oo arrinku aanu inaga noqon uun wasaarad hablaaye iyo beerarka igu dar iyo aanu noqon sida iminka arrinku uu u batay laga daayo, oo dadku ay dad shaqaysta noqdaan. Waayo kii cabitaanka sameynayey, kii ice creamka sameynayey, kii rinjiga guryaha marinayey, kii mataqaanaa tuubooyinka iyo electriga xidhayey, kii talaagada hagaajinayey, kii decorationka sameynayey, shaqooyinkii dalka oo dhan waxaa haya rag kala haya. Marka ninku dhalinyaro intuu yihiuna kifaaxa oo shaqeeya oo xooggiisa maalaa, shaqooyinkaas ayaa kambaniya loo samaystaa oo laysu tagaa oo iyaga mataqaanaa laga shaqeeya. Marka in ay shaqo abuur sameeyaan dhalinyaradu, say u sameyn lahayna laga garab galo oo mataqaanaa investmentna ay helaan bangiyada iyo shirkadahan loola hadlo. Shirkadaha waaweyn ee iminka jiraana iyaga qudhooda shaqo abuurista ay ka qayb qaataanoo la wacyigeliyo. Waxaan kaloo baraarujin lahaa xukuumaddii hore barnaamij ay samaysay oo shaqo qaran ahaa, waxgal buu ahaa. Brograamkaasi wuxuu waxgal ka yahay dalkani waxa weye waa dagaal ujoog. In dadka la tababara waa muhiim oo maalinba dad cusub soo baxaan. Waxaa kaloo muhiima in dad shaqada u jajabsan la helo, oo dadkan iskuulka soo dhameeyey marka la yidhaahdo shaqada qaranka gala, wuxuu noqonayaa qof jabsan oo diyaarsan oo u diyaarsan inuu shaqo qaban karo. Marka shaqada qaran in la ballaariyo oo arrinta aan la sakran oo siyaasad aad u fiican oo dalkan laga dhigo dad dhalinyaradiisu ay diyaarsan tahay. Waayo waxaa soo baxay in lagu mashquulo waxyaala aan qiimo lahayn oo dadku ay ku saamaleelaan, kusoo jeedaan oo ku dhibaatoodaan. Marka waxaan jeclahay insha Allahu siyaasadana in la nooleeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalkeennu dee haynta way yar tahay, meel walbana way ka muuqanaysaa, laakiin fadhiga ayaa dee keenaya. Haddii fadhiga laga kaco dalku way noo diyaar. Waxyaalo badan aynu haysano aynu qabsan karno ayaa jira oo mataqaanaa in la qorsheeyo loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in nolol tan ka fiican ay ku noolaan doonaan haddii dee iminka ay dadku fadhiga ka kacaan. Tan kale aad weydiisay ah arrinta shirarka, shirarkani waa shirar kheera oo wanaaga. Dadku hadduu shiro wanaag buu ku shiraa. Haddaad aragto dad shiray, inta badan 99% wanaag bay ku shiraan, dadku xumaanba kuma shiraan. Marka laba shiroo waaweyn baa qabsoomay halkan, oo shirkii hore iyo shirkii daraad soo maalinta dhoweed soo xidhmay. Labadaa shirba laba guddiyo qiimo laba ka soo baxay. Waan bogaadinayaa, waan u ducaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo kuwa dalkan nabad iyo wanaag iyo horumar ka taliya. Shirka berita soo xidhmayna sidaasoo kaleeto waxaan rajaynayaa insha Allah inuu isna wanaag iyo sharaf uu keeno, waan u ducaynayaa. Waxaanu wadnaa dadka halkan degan ee shirarka ku baaqay ee qaarna soo socdaan qaarna sameeyeen, ujeedkeedu waxa weye shir weyn in la sameeyo oo guud, dabadeetana talada meel lagu ururiyo. Dadku markay sidan oo kale yihiin waddadii horumarka iyo ay waxay cagta saareen isfahamka. Markii hore dadku aada isumay fahansanayn, iminka laakiin buuqii badnaa baa ka dhex baxay, siyaasadihii baa ka dhex baxay, ololihii iyo rabshadii baa ka dhex baxday, dadku danahooda usoo jeesteen. Marka guddiyadan horumarinta ay samaysteen ee waxgalka ah, waxaan rajaynayaa inay dadkooda u keeni doonaan ribax iyo wanaag u keeni doonaan, oo dhallinyarada runtii soo koraysa ee guurdoonka ah ee sharafta wadata ee wax soo baratay inay irsaaqada ku noolaan lahaayeen iyo jaway ku noolaan lahaayeen iyo siday u noolaan lahaayeen ay ka taliyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ay ballaadhiyaan maskaxdooda oo ay kala kaashadaan xukuumadda jirta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gobolka waxaa weeye calowsaad og tahay waxa ku dheeraada oo baryahan aad iyo aad noogu soo batay dhinaca bariga, waxaa ku jirta gacan baa ku jirta. Gacantaasina runtii waxay uga imanaysaa Muqdisho. Xasan Sheekh mashkalad aad u weyn wey, runtii wax la yaab la wey. Somaliland dhibaatooyinkii hore ee ka tirsanaysay ilaa iyo 60kii, ilaa laga soo bilaabay intii ay xornimada ka hor, intii kacaanka ka horreysay, ilaa dulmigii dhacayay kacaanka kadib, ilaa kii dhacay, intaasoo dhan awgeydeen ee dagaalada lahaa, ee dhibaatada lahaa, ee siyaasadda lahaa, ee dudsiga lahaa, ee mataqaana gacan bidixeynta waxoodii la dhacay lahaa oo aanay iyagoo ka daba tegin, weli in duulaan lagu yahay oo maanta la leeyahay Sanaag Bari baa diyaarado kasoo duula Xamar oo ciidan suga imanayaan, waxa wey arrin la yaab la wey. Maalin dhoweyd waa ogeydeen nimankan Muqdisho aad iyo aad bay u yaab badan yihiin. Markuu Xamse hadlayay maalintii dhoweed waatuu lahaa waxaanu ku mashquulnay Somaliland intaanu iska dhicin lahayn nimankan dalalka naga qabsaday, Intay naga qabsadeen waxay ku dhacday annagaa ku mashquulnay Somaliland oo xoog iyo military iyo lacag intaanu gelinaynay Somaliland burburinteeda ayaa nalaga faa'idaystay. Marka mashkiladda jirta waxa weye, Somalilandna maba oga, shacbigooda iyo cid ogba ma jirto. Waxaasoo lacaga iyo waxaasoo militariya iyo waxa uu sheegaya waa ku mashquulnay. Dee dareenkaaba, dee dareen guud waa la hayay oo dadku waa ogaayeen, waa arkayeen, laakiin intaa in la eg inay dagaalka intaa la eg galaan oo inala galaan oo afkooda ka qirayaan, runtii wax aada looga xumaado la yaabo wey. Waad ogtihiin, aamus male oo fadhiisad male oo shalay baa ugu dambeysay oo ay gardarro cad oo runtii la yaab leh ay sameynayaan oo Somaliland gudaheeda ay usoo magacaabayaan dad fadqalad ka sameeya. Ilaan doorasho halkan iyagii baa samaysan kari waayey. Doorasho dadkan ay u samaynayaan dee ma jirto oo la ogyahay. Dadkanna waa dad runtii horumaray, wax badan og oo aan waxa ay wax lamida midna isku dileen iyagu. Waxaan rajeynaya iyaguna inay fahmaan oy gacantaa iska qabtaan. Gacantaasi waa ta gubaysa een meel la gaarsiinayn. Arrimaha ay sameeyeen ee runtii aan hore ugu liibaanin ee ciidamo la daadgureeyo ah, waad garanaysaa, raadkooda waxay sii qoyeen kuwii ay geeyeen agteeda Jubbaland ay geeyeen, halka ku dambeeyan wadi ka ogaa. Marka ciidanka dhalinyarada ah eed balanbalinaysaan, marba meel ka shubaysaan, iyagana hasaa samaynina baan leenahay. Godobtiinii hore iyo dhibaatada dadka u geysateenna ha ku darina baan leenahay, oo mushkiladaasi yacni yay imanin. Idinku doorashada aad samaysan kartaan taa teendhada ma dhaafsiisna, waa la hubaa, iyada teendha isugu tegaysaan. Intaa Somaliland cod qof iyo cod ay waday ee arrinkeedu u hagaagsanaa ee mataqaanaa doorashooyinka quruxda badan ee deegaanka iyo madaxtooyada iyo baarlamanka ay qabanaysay, idinku noloshaasaa ku noolaydeen. Waxay u baahan tihiin horumar baa u baahan tihiin, inay wax isfahansiisaan, inay wax soo ogolaataan, laakiin rabshad iyo buuq iyo ciidan iyo dagaal iyo arrin idiin taalla maaha. Marka waxaan qabaa runtii waa dhibaato aad iyo aad inoo haysa oo loo baahan yahay xukuumaddu inay dunidana gaarsiiso nabadgelyo xumada intaa la eg ee la ballaarinayo, ee meeshoodii inta laga soo qaado dhulkan kale lagu beerayo. Nabadgelyo xumada in dunidu ay nala ogaato oo xukuumaddu aad uga hadasho oo luuqadda iminka lagula hadlo mid ka duwan lagula hadlo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu halkan inay ka waantoobaan dhibaatooyinka ay ka waantoobaan. Intaasna waa nugu dheeraad haddaanu Sanaagnahay, waana wax cusub. Shalayna gabadh baa wax ku noqotaa la yidhi, waana dhibaato furantay oo loo bahay in laga hortago. Marka shacbiga halkaa degan inay dee iska arkaan qumbuladda iyo miinada loo dhigayo oo runtii noloshooda wax ka bedelaysa haddii aan iska garan, oon leeyahay ha iska joojiyeen oo mataqaanaa danahooda iyagu way garanayaan, loo tilmaami maaye. Waa dad aad iyo aad runtii u maaragtay dhulkan iyo dadkan iyo wixii ka dhacay oo dhan og, taariikhdan ka warhayay weeye. Marka intaasna way jirtaa. Waxaa muhiimad uun tahay arrintan saxaafadda calow aad weydiisay. Saxaafaddu waad og tahay sideedaba badanaa dowladaha iyo saxaafaddu waxay isugu dhacaan hadallada duulduulka leh ee mataqaanaa aan loo meeldayin ee keena xanaaqa ayaa keena in dowladda iyo saxaafadda isku dhacdo. Waxaan qabaa in intaa mataqaanaa dulqaadkeedii ay xukuumadduna yeelato. Wixii qaranka wax u dhimaya ama nabadgelyada wax u dhimaya iyagu waa gaar oo shuruucda dalka hadday qabanaysa, laakiin intaa wixii aan ahayn siyaasad iyo ku salaysan iyo barbugaanda kale ku salaysan, in dulqaad insha Allah xukuumaddu ay la timaado. Waxaana runtii dhalinyaradan aada u dadaalaysa ee saxaafadda gacanta ku haysaa quruxdan dalka dee iyagaa u yeelay, hadday doorashooyin tahay, hadday tahay iisha muujinta bilicda Somaliland, hadday tahay midnimada qarankan iyo dadku su midaysan yahay, hadday tahay wax walba oo maanta lagu majeerto dalkeenna, cidda muujisay ee ka shaqaysay waa dhalinyarada saxaafadda weye. Way karaamaysan yihiin, waana runtii waana bogaadinayaa. Laakiin kooda leexleexda ee wax aan loo joogin qora ama sameeya in loo dulqaato oo la waaniyo oo wax loo sheego, oo iyaguna dee odayaal bay leeyihiin isqabtaan. Xukuumadduna runtii maalintii ay timi xukuumaddani dalka way wada socdeen saxaafadda, inay ku dadaasho iyaduna si u wada socon lahayn saxaafadda oo aan u kala fiiri lahayn muhiim wey arrintaas, isu soo dhowaansho la sameeyo. Arrimahan iminka socda galbeedka ka socdana xukuumaddu si wanaagsan oo milgela ayay ka yeeshay. Wixii dadku doonayaba waa loo yeelay. Mar haddii dadku waxay doonayeen o dhan loo yeelay, inay iyaguna ay mataqaanaa sida ugu wanaagsan uga jawaabaan oo horumar uga gudbaan. Agabar iyo eriyadeeda waxay u baahan tahay Xukuumaddu inay mataqaanaa wanaag iyo horumar iyo ka samayso mataqaanaa waxyaalo kaabaya dhaqaalahooda iyo noloshooda kaabaya. Waxaan ognahay dadka deegaanku wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan oo xukuumadda kama maarmo. Maanta kala fadhiisid iyo buuq iyo maaragtay in lasqabsada iyo dhibaatadooda deegaanku dib ugu dhacaya, oo ninka Hargeysa jooga ama magaalo iska joogaa wax badan kuma dhacayaan. Marka deegaankaana insha Allah wanaag looga taliyo labada dhinacba. Waayeelkaana waan qabaa runtii arrintaa ku jira inay mataqaanaa wanaag iyo ku dhammayn doonaan, sharaf ku dhammayn doonaan. Xukuumaddana 100% wixii looga baahnaa ee dadkaas ay qabsadeen way aqbashay, weliba waqti gaaban gaaban oo aan looga baran xukuumaddii hore inay sameeyaan ayay aqbaleen. Marka in fursadaha laga faaidaysto oon qori qori ku taag arrinta laga dhigin, oo arrintu aanay naga xumaan, oo fursaddu maalin bay joogtaa maalintaa la ilaaliyo insha Allahu. Waayo haddii labada dhinacba laisku xanaaqo ama xanaaq uu yimaado ama isu jaakiraadi timaado ama iscanaad yimaado, waxaa xumaanaya dantii guud baa xumaanaysa. Dantaa guudba inaanay naga xumaan insha Allah. Ilahi waxaan ka baryayaa inuu waddada wanaagsan ina tusi doono, dalkuna insha Allah waynoo hagaagayaa haddaynu samir iyo iskaashi iyo wada socod iyo midnimo la nimaadno insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dhawaan waxaa jiray guddiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland usoo magacaabay masiibadii ka dhacday Buurta Daalo. Waxaa jiray in wasiirada beeraha, deegaanka iyo dhammaan loo magacaabay ciddii ay khuseysay arrintaasi. Sidee baad u aragtaa in ay aanay wasiiradii aanay iman masiibadaa oo wax qiimeyna aanay ku samayn iyagu dhankooda? Sidaad u aragtaa?
Wallaahi calow, waxaan moodayay adeer inay yimaadeen baan moodayay aniga, sida warka aan markii hore malaa balaf ku helay. Haddaanay iman dee waa arrin laga fiican yahay, waayo arrintani waa mas-uuliyad, waxaana ku wanaagsan tahay in sideeda loo guto. Mar haddii guddigaasi uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali uu magacaabay, waa mas-uuliyad runtii qiimale bay ahayd oo aad iyo aad u weyn, oo arrinka emergencyga ah inay dee meeshii markaa isha ula tagaan arkaan bay ahayd. Haddaanay arag, hadday arkeenna daba waaba arkeen. Ruboodka kolley dowladdu xukuumaddii wadda way joogtaa, waa la gudbinayaa oo wuu gudbayaa. Ruboodkaa gudbaya unbaa maaragtay dadka u noqon doona mataqaanaa dadka wax loogu qaban doonaa. Halkanna dhul badan iyo beero badan iyo dhibaatooyinkan gaadhay in ciwad ay u helaan insha Allahu dadkan, oo wixii laga gaari karo ee wax laga tari karo laga taro ayaan rajeynayna insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo.
Guud ahaan maxaad shacabka gobolka Sanaag ugu baaqaysaa guud ahaanba?
Reer Ceerigaabo ama Sanaag guud ahaanba waxaan leeyahay waxyaalaha lagu tartamo waa horumarka. Dhibaatada iyo nabadgelya darrada iyo mashaakilka laguma tartamo. Inta iminka inaga gashay ama shirkii Ceelafweyn dheh ama nabadeyntii halkan dheh, qaramayntii dheh, ama mataqaanaa siyaasadda guud ee dejinta nabadeynta, inta inaga gelaysa oo ah kharash aad u fara badan, malaa dadku aada uga muuqdaane, kharashkaa faraha badani waxa ay wax ka taraysaa inaynu ku samaysano wadooyin, inaynu ku samaysano horumar, inaynu waxyaalo badan ku samaysano. Waxaan oo dhan inaga mataqaanaa inagaga habboon inaynu mar walba inagu xagga horumarka, jaamacadaheennii, waxbarashadeennii, dhulkeennii mataqaanaa dhalinyaradu ay kasoo baxaysay, waxaasoo dhan la hagaajiyo. Iminkana iskuullada ugu horeeya ee skills kale, ee tababar kale, ee farsamada gacanta leh in Sanaag laga sameeyo, siiba Ceerigaabo magaalo madaxda ah laga sameeyo, dhalinyaro badan skills loo sameeyo oo la baro. Dadku dhinaca horumarka inay ujeestaan, gacmaha isqabsadaan, nabadgelyada iyo wanaagga lagu dadaalo, taasaa horumar lagu gaaraa oo sharaf lagu gaaraa oo qurux lagu gaaraa. Waynu ka soo qalin jabinay dhibaato, ama buuq ha ahaato ama dagaal ha ahaatee, dadkani aad iyo aad bay taa aqoon ugu leeyihin. Marka waxaan kula talinayaa inay mar walba horumarka iyo wixii wax u soo kordhinaya ay ku dadaalaan hadduu Ilahay.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena xilligan ayaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Bashiir aha idiin warramayey, adinkana wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo share gare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.